Markani waxaa barbarkayga taagan Cabdicasiis Jaamac Xuseen oo halkani waxa weeye nagu marti qaaday magaaladani Harar iyo sidoo kale awaday na keenay haradii waxa weeye Haramaaya ee caanka ahayd baddaasi nagu soo dalxiisiyey. Bal Cabdicasiis, marka hore waxaanu ka waraysan doonaa haradani waxyaabaha ay ku caanka tahay, waxyaabaha gaarka ay la tahay iyo sidoo kale waxa weeye khayraadka aaggani iyo deegaankani ka jira, maadaama uu muddo badan ganacsado ka ahaa oo ku sugnaa. Cabdicasiis, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Waan dhowahay walaal Qadar. Marka hore aad baan ku salaamaya adigana. Horta waxaa ku jira dhulkan khayraad aad u badan ba dadku ka heleen.
Waa gartay.
Inkastoo ay muddo badan biyahani gudnaayeen, haddana Ilaahay baa soo celiyey. Waxaa agagaarkayga ku xeeran oo dhanba waa dad ka faa'iidaystay biyahan weeyaan.
Waa gartay.
Oo waxaa laga helaa kolay tahay waraabkii beeraha, jaad iyo khudradba lagu waraabiyo. Sidaas oo dadki muddadii dheerayd ee jiilaalka ahayd ee dadku ay sugi jireen roobka, biyahan matooraa meel walba dhinac walba ka saaran oo ma beeraha lagu waraabinaya ilaa iyo intaa 10 kilomitir bay matooradani qaadayaan oo dadku kaga faa'iidaysanayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa darteed bay magaaladan ay u noqotay khudradda la geeyo xaggan Soomaalida oo dhan halkana laga guro. Gebigeygaba iminka magaaladana soo saarta.
Khudradu way badan yihiin, khudraddii kalena iyada lafteeda.
Ta kale
Khudradda dadka waaweyn.
Dadka waaweyn lafteeda oo laga helaa iyada.
Waa gartay.
Aad iyo aad bay taasaa ku badanba.
Waa gartay.
Kaasoo khudraddii maadaama biyahan muddo badan gurnaayeen, markii ay soo noqdeen iminka khudradda ugu badan iminka Haramaayo iyaa soo saarta oo laga raraa khudradda ugu badan.
Bal waxaad iga warantaa dhanka ganacsiga, jaadka mooyaane waxyaabaha kale ee bulshada deegaankani ka ganacsato, bal iyada lafteeda.
Khudradda ugu roon.
Waa gartay.
Khudradda iyaa ugu roon ganacsi kale oo aan jaadahayn haddii aan ku tilmaamo khudradda wey.
Way hal qodob aan ku weydiiyo, haddii aad maxaa talo ood siin lahayd oo deegaankani ganacsiga looga faa'iidaysan karaa ama dadkeenii loo geyn karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa deegaankan oo faa'iido ama laga ganacsan karaa waxaa weeye khudraddaa ninkii ka shaqaynaya.
Sax.
Iyaan odhan lahaa dhalinyarta ninkii ganacsi u diyaari khudraddaa halkan bakhaaradu waa diyaar, cid waliba wax shuruudna laguma xidho qofka.